Jaamacadda New Generation oo ka mid ah jaamacadaha ugu faca weyn Somaliland ayaa habeennimadii xalay toole ardayda jaamacaddaasi u qabatay kulan lagu kobcinayo aqoonta ardaydaasi. Lecture-kan ayay jaamacaddu ku casuuntay soo jeedintiisa Mister Cismaan oo aqoon-yahan daayar. Ugu horreyna mas-uuliyiinta jaamacadda ayaa soo dhoweeyey Cismaan.
Kulankaynu halkan isugu nimid aynu caawa halkan ku gorfayn doonaa waxa weeyaan mid ka mida extracurriculum activity-ga classka lagu qaadanayo ka madaxa bannaan. Waxaynu halkan ku baran doonaa caawa oo inagula share garayn doono, information wanaagsan inaga siin doona Cusmaan oo uu iskiin bari doonaa. Kulle waa isbaran doontaan. Midka kan topic-ganu ka hadlayo ama mawduuca uu halkan caawa ku soo bandhigi doono ah takhaqusaadu ku sameeyey bachelor degreegiisa iyo masters degreegiisa, research badanna uu ku sameeyey muddo 10 sano ah fieldsha kala duwan ee organizationska publicga ah, NGOska iyo business sectorskaba uu kaga shaqeeyey, international iyo locallyba ku shaqeeyo, adduunka meelo badan soo maray oo ilaa masters degreegiisii area of maxaa dahayay Maraykan ka soo sameeyey. Caawa wuxuu idinla share garayn doonaa coursekan ama cilmigan loo yaqaano human resource managementska ee ay study garaynaysaane ka ah fieldka businesska ka mida ee ah sida loo maamulayo ama se loo horumarinayo human resourceka. Wax la maamulo ama la horumariyo waxa ugu adag waxa weeye waa human resource. Dina balcaa wuxuu idinla share garayn doonaa, idiin sheegi doonaa roleka uu ku leeyahay organizational developmentka iyo HRMku intee leeg buu ka ciyaaraa door muhiima.
Waxaan u fadhinaa waxa weeyaan dhammaanteenba inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu weelayno cilmiga, waayo-aragnimada, kartida, khibradda iyo in alla inta xog uu hayo ee la xidhiidha mixnada human resourceka ee guest honorkeena caawa, mudane Cismaan. Waan u hambalyaynayaa, waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay way qiimo badan tahay qofku inuu dib ugu celiyo cilmigiisa iyo waayo-aragnimadiisa bulshadiisa, isagoo oo markaa abbaaraya meelaha ugu muhiimsan ee lagala hadlo ummadda lagala hadlo. Wax walbaaba waxay leeyihiin channel iyo mechanism loola xidhiidho oo loola hadlo. Dad marka la doonayo in lala hadlo oo wax loo sheego amba la bedelo amba wacyigooda la saxo amba wax loo kordhiyo, waxaa lagala xidhiidhaa meelaha jaamacadaha iyo meelaha ay aqoontu taallo.
Waa kulan qiimo leh, waa kulan aynu dhammaanteen doonano inaynu si yaroo kooban aynu u kala qaadano waayo aragnimo iyo experience. Anigoo waqtiga ilaalinaya, marka koowaad waxaan ku soo dhaweynayaa Cusmaan, waxaan ku soo dhaweynayaa hoolka jaamacadda New Generation. Halkan run ahaantii dad fara badan oo ka mid ah intellectualka wadanka ugu culculus ayaa marar fara badan nagu soo booqday, ama ha noqoto political campaignska waqtiyada ay jiraan ama ha noqoto waqtiyada kale discussionska ay sameeyaan. Run ahaantii dad badan baynu xaggan ku falanqeynay waa aragnimadooda. Haddaan si kooban idin baro, Cusmaan Xasan Ismaaciil waa martida maanta halkan inoogu casuuman. Run ahaantii wuxuu 15 sano waayo aragnimo ku dhex jiray fieldka human resource managementka, isagoo kasoo kala shaqeeyay meelo aada u kala duwan, hadday noqoto academic institutionska, hadday noqoto international NGOska iyo hadday noqoto local NGOska. Intaba waa aragnimo badan buu ku lahaa. Cusmaan waxa uu ahaa lotkii ugu horeeyey ee run ahaantii Etoobiya ka qalinjabiya kuliyadan human resource managementka.
Intaasi kadib Mister Cismaan ayaa bilowday lecturekaasi, isagoo ardayda u iftiimiyey caqabado badan oo ka haystay dhanka waxbarashada iyo sidoo kale shaqooyinka.
Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay inaynu ka doodayno field aan in muddo aana kusoo jiray, welina aanu ahay qof wax badan kasii baranaya. Waxaynu isla wadaagi doonaa lecture kooban, laakiin inta badan idinkaa yeelanaya programka oo wixii fursadaa dooddu waxay noqonaysaa labada dhinacba. Human resource management, intiinan ardayda ah ee HRka dhigata, inta shaqaale ah ee goob shaqo ka shaqaysay, kuma cusba magacani. Waa haddaan Soomaali ahaan kusoo dhaweeyo maamulka iyo maaraynta shaqaalaha. Resource kelmadda la yidhaahdo doodo badan baa imika xilligan la joogo ka taagan oo ah dadku ma resource baa mise waybay kasii qaalisan yihiin? Ma waxay la mid yihiin material resource, information resource, waxyaabaha kale ee financial resource ama capital resource mise obviously human resource Wuxuu imika loo isticmaalaa macno kasii ballaaran. Human capital baa la isticmaali jiray, haddeerna people and culture. Marka ma raba inaan, waxaan rabaa inaan ku bilowno horta dooda caanka ah ee human resource functionska traditionka ah. Markaad maqasho maamul shaqaale, dad in la maareeyo, waxyaabaha aynu ku barannay fieldkan ee asaasiga waxaa ka mid ah in dad la shaqaalaysiiyo. Halkaasay wax ka bilaabmaan, dad inay goob shaqo isugu yimaadaan. Waa inuu markaa qofka HR professionka ah shaqooyinka ugu waaweynee uu qabto waxaa ka mid ahaa recruitment and selection oo common ah. Marka dad aad shaqaalaysaad meel isugu keento ayaad maamulkoodii iyo maarayntoodiina ay ku xigaysaa. Cyclekaasi wuu badan yahay, noocyo badan baa loo dhigaa. Compensation baa ka mid ah, compliance baa ka mid ah, aad waxaan uga xumay inaanay clear wada ahayn. Labor relationska ka mid ah oo inaga marka contextkeena la eegayo aynan isticmaalin, laakiin adduunyada ka jirta, unionska iyo waxyaabaha la midkaa. Laakiin labor laws baynu leenahay, xuquuqda shaqaalaha aynu leenahay. Markaa kani waa traditionalkii. HR-ku wuxuu asaaskiisu ahaa dad shaqaalaysii, mushahar u qor, performancekooda maamul, aqoontooda iyo skillskooda qiimee, oo wixii gap ah training sii, dadka u baahan development iyo in programs intaa ka badan lasii siiyana siisii. Hadhowna qofku cycle buu maraayo, markuu shaqada soo galo weligii ma taagnaanayo, exit buu maraa. Dabeetana qofkii markuu shaqada ka tegayo in loo sameeyo offboardingkii iyo exit interviewskii iyo waxyaabihii la midka ahaa. Waxyaabahaas iyaduna shaqaalaha saamaynta weyn ku yeeshay haddeer waa sustainability-ga. Shaqaalu berigii hore meel buu bilaabi jiray, uu ku dhiman jiray ilaa iyo ama uu ku howlgabi jiray. Hal shaqo uu bilaabi jiray, 25 years, 30 years hal shaqo wadi jiray. Haddeer adduunyadu saas maaha. Qofku wuu isbedbedelayaa, muddo kooban buu meesha joogaya, wuu ka tegayaa. Taasi waxay keenaysaa inay saamayso qaabkii shaqaalaha loo maamulayay. Haddaynu intaa hordhac ahaan uga tagno, yaa xasuusta businessyadan? Goormaa shay noogu dambeysay journalski, newspaper, Jamhuuriya, Geeska, 2008, 2009, markaanu shaqada Hargeysa ka raadin jirnay? Halkan Telesomta horteedaa la tegi jiray, ama waa la iibsan jiray ama waa la karaysan jiray. Iminka rarely to see, inaad aragto ma la arkaba. Teebkii oo waraaqaa lagu garaacan jiray ama waxa la kala iibsanayo waxaa ugu sii dambeysay maxkamadaha hortooda. I think iminka tiina malaha ma jirto, way ka sii baxeen. Internet cafe yaa baryaha tegay? Nobody, qofna ma tago. Business buu ahaa, dad baa ka shaqayn jiray, saacadaa la isu qaban jiray, qofku habeenada Jimcaha booming buu ahaan jiray. Substation yaa xasuusta weli substation uu telefoon qof uga diray oo intaanay mobiladu jirin? All these businesses examples baan u soo qaatay, kuwan aynu garanayno. Qaar badanoo ka badan adduunyada way ka baxeen. Dee muu lahayn macno badan. Maamulka shaqaalaha la odhan jiray, personnel baa la odhan jiray. Ma ka hadlayo industrial revolution iyo labor movements iyo xilliyadii hore, laakiin 70skii, 80skii basementku ku jiri jiray qofka HR-ka ah ee qol yar oo buu iskaga xiraysnaa, faylal uunbuu ururiyaa, kontaraagyada iyo waxyaaba yaroo lamida unbuu ka shaqeeya, ama warqado dacwadeedoo laga keenay shaqaale ama cid shaqaale ahoo dhibaata ku dhacday shaqada intuu ku jiray, waxyaaba yaroo minor waxaasaba HR-ka berigii hore uu ku samaysna. I think weli halkeena laftarkeeda there are situations iyo meelo la helayo weli HR-ka inuu basementkii ku jiro oo uu ka shaqeeyo waxyaabahaas. Laakiin because isbedelada aynu sheegayna dhacayaba waxay khasbeen in la fahmo baahida loo qabo fieldkan. Midda koowaad, HR administration wataan sheegaya basementka. Qofka HR-ka waxaa loo yaqaano qof warqad dad lagu eriyayana soo qaada, warqad dad lagu shaqaalaysayna file geliya, wax decision oo weynna aan lahayn. Hadday ugu badato archiveska shaqaalaha iyo waxyaabaha update gareeya, payrollka sometimes shaqaalaha diyaariya mushaharooyinkooda iyo waxyaabo lamida. 90skii waxaa bilaabmay internetka adduunyada. Markuu internetku bilaabmay, isbedel aqooneed baa dhacay, isbedel bulsheed baa dhacay, dhaqaalihii baa isbedelay. Dabadeetana HR-kii bro isbedelay. Waa markay xoogga yeelatay practiceskan aynu imika naqaanee ah Recruitment, selection, performance management, compensations, training and development, career management, waxyaabahaas ayay khasab noqotay in la introduce gareeyo.
Ugu dambeynna ardayda jaamacaddaasi ayaa aqoon-yahan Cismaan weydiiyey su'aalo ku aadan caqabadaha kaga yimaada dhinaca waxbarashada iyo sidoo kale shaqooyinka.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.